Maxaa ka jira in Cabdi Iley la sii deynayo? Xabsigii ayuu weli ku jiraa. Maalin walba waxaad maqashaa warbixin iyo warar ku saabsan in la sii deynayo Cabdi Iley. Abiy Axmed oo war weyn ka dhawaajiyey Cabdi Iley maalmaha soo aadan xabsiga ayuu ka baxay ayaa leeyahay, laakiin Soomaalidu ilaa iyo hadda isma aaminsan, ismana raacsano, waana sababta uu Cabdi xabsi ugu jiro. Qadiyadda halka ay joogto maanta ma aha Cabdi waxa uu geystay, waa Soomaalinimo. Haddaba barnaamijkan waxaanu si gaar ugu eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey xaaladaha guud ee dowlad deegaanka Soomaalida, Abiy iyo Cabdi Iley, Mustafa Cagjar oo kor ka daawanaya naxdinna wadnaha farta ku haya. Haddaba warbixinadaas ayaan saxbiyaal barnaamijkeena ku eegi doonaa. Halkan waa Muuqaalka TV, muuqaalka like saar oo share garay, sidoo kale wixii aragtiya qaybta hoose ee commentiga. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali waxaa lagu soo waramayaa in uu isku diyaarinayo ama uu wada qabanqaabadii lagu sii deyn lahaa maalmaha soo aadan madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar, sida ay sheegeen ilaa lagu kalsoon yahay oo kasoo waramaya magaalada caasimadda Addis Ababa iyo xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali. Maalin walba warbixino ayaa la daabacaa oo ah in la sii daynaya ninkan Cabdi Iley la yidhaahdo, laakiin qorshuhu waa uu isbedelaa. Arrintaasina waxaa lagu sababeynayaa in arrintan ninkan sii deyntiisa aysan gadaal ka taagnayn Soomaalida ee ay dad siyaasiyiin kale ah ay gadaal ka riixayaan. Taas ayaana sabab u ah baa laleeyahay dhibaatada ugu adag ee ka taagan qaybo badan oo ka mid ah waddankan iyo qaybo badan oo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida. Itoobiya hadda qorshaheedu ma aha in ay siyaasad albaabadeeda furto. Haddii Soomaalidu ay qayliso, waxaa macquula in la sii daayo ninkan, laakiin hadda doodiisu keliya waxay ka furan tahay albaabada Tigreega iyo siyaasiyiinta kale ee Tigreega taageersan. Soomaalidu iskuma murjinayso, mana u diyaarsano in la sii dayo ninkan, waxaana isbaaro weyn u dhigtay ninka la yihahdo Cagjar oo diidanba in ninkan xabsiga uu soo baxo. Cagjar wuxuu aaminsan yahay hadduu ninkan xabsiga ka soo baxo in siyaasadda iyo maamulkiisaba ay qalqal geli karaan, maadaama ninkan siyaasad ahaan uu kaga awood badan yahay deegaanka, islamarkaana uu wax badan usoo qabto dadka deegaanka degan. Cagjar ayaa ah qofka keliya ee dhuunta haysta in cabsiga laga soo daayana diidan ninka la yihahdo Cabdi Iley oo ah madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida. Abiina sababtaas ayuu ninkan xabsiga ugu hayaa. Waayahay, dhanka kale haddii aynu eegno, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa si weyn u dhaliilay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo uu ku eedeeyey in Somaliland uu ku wado burbur iyo sidoo kale barakicin. Gudoomiye Waraabe oo ka falceliyey khudbad sanadeedkii uu madaxweyne Muuse Biixi uu shalay ka jeediyey baarlamaanka ayaa waxa uu ku tilmaamay khudbad aanu la filayn oo macnaheedu ka dhigan isdila, sida uu hadalka u dhigay. Khudbadiisii shalay lama filayn maanta oo aynu doonayno inuu dalkeennu midoobo oo uu hubinta dalka soo weerartay gacmaha isku qabsanno oo khilaafaadka gudaheenna aanu xalino oo uu horseed ka noqdo, ilaan kursigii madaxweynaha ayuu fadhiyaa in uu khudbad la soo shir tago, khudbad micnaheedu uu ahaa isdila, ayuu yidhi guddoomiye Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kale waxa uu ka hor yimi hadalkii Biixi ee xisbiyada uu ku sheegay ururo oo uu sheegay in uu u sameynayo sidaasi muddo xileedkiisa dhammaaday iyo damiciisa guracan. Haddii xisbiga Kulmiye urur noqday, suuragal ma aha in madaxweyne uu matalo ururo. Ma urur madaxweyne leh ayaa la arkay? Sharcigii 5ta sano waa uu dhammaaday ama uu ka dhacay. Ma waxaanu aragteen meel ay ku taallo guddoomiye guurtay oo isagu waa qudhiisa uu 20 sano fadhiyo ayuu waa u kordhiyey, ayuu yidhi guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Somaliland Faysal Cali Waraabe. Waraabe ayaa sheegay in sharci ahayd in xoogga madaxtooyada kaga soo saaraan Muuse Biixi, maadaama uu dhammaystay muddaxileedkiisii dastuuriga ahaa ee u ogolaan lahaa dastuurka inuu xafiiska sii joogo, balse ay shacabka iyo nabadda u turayaan oo aysan awood badan aysan u lahayn Muuse Biixi iyo xisbigiisaba in madaxtooyada ay sii joogaan. Muuse, Somaliland oo dhan ayaa magac xumo u keentay, annaga oo haybad leh oo nalaga boqo oo ciidankeenna oo Soomaali oo dhan sharaf noo hayso ayaa maanta nala leeyahay ma sidaan ayaa ahaydeen. Ugu dambeyntiina waxa uu sheegay in cid kasta oo taageersan madaxweyne Muuse Biixi in ay ka qayb qaadanayso burburinta Somaliland, islamarkaana loo baahan yahay in xilka laga qaado, haddii kalena ay ka tashan doonaan isaga iyo xukuumaddiisa oo dhan. Wax lagu soo xasuusto oo kheyr ah lagama hayo Muuse Biixiyow ama lagama hayo Muusow, oo magac xumo ayaa la joogtaa, wakhtigaaga waa uu dhammaaday ee wax uun ha lagugu soo gaaro ee qaba doorashada, annagu ayaa badbaado u ah dalkan iyo dadkeennaba, ayuu markale yidhi Faysal Cali Waraabe. Khilaafka u dhexeeya Somaliland ayaa cirka isku sii xiraya, maadaama maalmihii ugu dambeeyey ay taagan tahay dhibaatooyin la xiriira xaaladda guud ee amniga maamulka Somaliland iyo sidoo kale dagaalada ka socda Laascanood, taas oo albaab u noqotay dhibaatada ba'an.
Ee ka jirta xaaladda guud ee ka taagan deegaanada maamulkan Puntland iyo sidoo kale Somaliland wadaagaan. Waayahay, wararka kale haddii aynu eegno, Puntland ayaa jawaab adag siisay Somaliland iyo sidoo kale maamulka kale ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Wasiirka qorsheynta Puntland Maxamed Siciid Faroole ayaa si adag ugu jawaabay eedeen uu u jeediyey ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, uu ku sheegay in maamulka Puntland uu ku fashilinayo barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya. Xamse ayaa sheegay in Puntland aysan dowladnimada Soomaaliyeed meeshii laga filayay aysan ka taagneyn, islamarkaana caqabad ay ku tahay in dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo qarankaba laga cafiyo 5 bilyan oo dollar oo lacag oo lagu leeyahay Soomaaliya. Wasiirka qorsheynta Puntland oo magaalada Garowe kula hadlaya kumanaan shacab ah ayaa waxa uu sheegay in maamulka Puntland aysan jirin wax mashaariic ah oo kasoo gaaray deymihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ku qaadatay magaca Soomaaliyeed. Deynta iyo cafinteedaba annagu wasiirka qorsheyntaan ahay, waxaanu dhahaa annaga deyn nalaguma laha. Lacagta deynta ah ee Soomaaliya magaceeda ay dowladihii hore ku qaateen waxay ahayd lacag mashaariic lagu fuliyey. Mashaariicdaasi haddii aan nahay Puntland hal mashruuc nagama soo gaarin, ayuu yidhi wasiirka qorsheynta Puntland. Waxa uu sheegay in mashaariicda laga fuliyey ama lagu fuliyey lacagaha deynta lagu leeyahay Soomaaliya oo ay Puntland kasoo gaartay laba mashruuc oo kale ah waa madaarka Boosaaso iyo Garowe, taasi oo uu sheegay inay ahayd deeq ay bixisay Talyaaniga. Puntland yeeli mayso deyn aysan waxba ka ogeyn oo aanu lagala tashan in laga cafiyo Soomaaliya, ayuu sii raaciyay hadalkiisa wasiir Maxamed Siciid Faroole. Ugu dambeyntiina waxa uu sheegay in qaar ka mid a deymihaasi iyo musuqmaasu ay musuq maasuqday dowladda Soomaaliya ee hadda jirta waxay rabaan in 5-tii bilyan ee ay qaateen laga cafiyo, ayna qaataan 200 oo bilyan oo cusub oo annaga waxba nagala siin oo Soomaali inteeda kale lagu burburiyey, ayuu yidhi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu dalbaday in la kala saaro horumarka iyo siyaasadda, isaga oo sheegay in maamulada kale ee dalka ka jira ay ka shaqaynayeen waa nidaamka deyn cafinta, marka laga reebo Puntland oo diiday inay kasoo qayb gasho shirarkii gogolxaarka u ahaa arrimaha deyn cafinta Soomaaliya. Mudane Xamse ayaa ugu baaqay shacabka Puntland in arrintaasi ay iska diidaan oo aysan barmadow ku noqonin, inkasta oo haddii arrintaasi lagu hungoobo mas-uuliyadda u saaray Puntland iyo maamulka hadda hogaamiyo Saciid Cabdulaahi Deni, waana arrinta keliya ee Puntland ay la fadhiisa meel cad. Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ah hogaanka dalka waxay gacanta ka taageen Puntland. Puntlandna iyadu laftirkeeda siyaasad ahaan waa ay ka duwan tahay oo waxay ishayaan Villa Soomaaliya. Tan iyo markii la magacaabay ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, dhowr iyo toban bilood kadib waxay Puntland bilowday in ay mucaarado xilligaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo Siciid Deni damciisu ahaa inuu fadhiisto xilka wasiirka koowaad ee dalka ama kursiga wasiirka koowaad looga arrimiyo, balse Xasan Sheekh ayaa qaatay go-aan ah inuu magacaabo Xamse Cabdi Barre. Maalintaas waxay ka dambeeyey Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu u tafaxeetay in uu hor istaago horumarka guud ee Soomaaliya iyo tallaabo walba oo ay Villa Soomaaliya u qaadayso waxyaabaha muhiimka u ah Puntland ay qayb kalayso. Shirkii ugu dambeeyey ee wadatashiga ayuu Siciid Deni ka baaqday, waxaana uu ka dhacay Baydhabo, laakiin maalmaha soo aadan ayaa lagu wadaa in shirka xiga uu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, halkaas oo ay ku wadaan madaxda dowlad goboleedyada in Siciid Deni ay keenaan. Guud ahaan saxbal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamijhureedkeena. Tan iyo qaybta kale intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo.